Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy, xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiya tuuga jecel inuu wax isdabamarshaa. Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiya tuuga jecel inuu wax isdabamarsha. Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u daareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga, wanaaga daayicina.
Dadkaygow dhammaan dhammaan diiwaangelin baa jirte, goobaha u daareera oo danaha qarankiyo bulshada.
Dulqaad kaga qayb galo, dulqaad kaga qayb galo, wanaaga, wanaaga daayicina.
Qofkaan dibad jooginiyo.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta maalintii afraad aanu ku jirnaa, waxaan maanta maalintii afraad ku jirnaa shaqadii qaran ee ahayd isdiiwaangelinta gobolka. Waxa aanu heegan ugu jirnaa siday dadku isku diiwaangelin lahaayeen. Waxaa maanta noo yimid wafdi culus oo uu hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere, oo uu hogaaminayaan xoghayihii guud ee xisbiga Kulmiye iyo saraakiishii kala duwaneed ee xisbiga Kulmiye. Waxaa kale oo wafdiga qayb ka ah guddoomiyihii gobolka, wasiirkii isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland Dr Cabdiweli, maayarkii gobolka ee magaalada Gabiley. Waxa indhahooga ay ku soo arkeen oo ay soo indhe-indheeyeen oo ay la socdeen goobaha diiwaangelinta iyo siday u socdaan iyo dadku siday isku diiwaangelinayaan, oo ay Wajaale kow ka tahay dadka ugu badan ee isdiiwaangelinaya. Waxay soo mareen goobo kala duwan, indhahoogay ku soo arkeen. Waxaan guud ahaan hadalka badin maayo, waxaan ku soo dhoweyn doonaa madaxda kala duwan ee xisbiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta waxaynu joognaa goob ka mida goobihii kaadhka laga qaadanayey. Ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, barasaabka gobolka Gabiley, meeyarada degmada Gabiley iyo degmada Wajaale, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Maroodijeex iyo dhammaan howlwadeennada xisbiga ee socda iyaguna goobta. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barasaabka gobolka Gabiley si gaaraan isna u salaamayaa. Waxaynu maanta joognaa halkan, waxaynu u nimidnay, mudane guddoomiye, waxaynu nimidnay goob ka mida goobaha lagu qaadanaya kaarkii codbixinta. Si fiican bayna maanta howluhu inoogu socdaan, oo inkastoo waxoogaa ay jiraan, ma garanaysaa, dadka xagga internetka ama qalabku marmar hakad gelayo, haddana 100% shaqadu sidii loogu talagalay bay u socotaa. Maanta ugu dambaysa dadweynahana waxaan leeyahay maanta si fiican ha looga gaadhsiiyo oo nin walba siduu u geli lahaa maanta hawshaas ee uu falogeeda galo. Waxaan ku soo gebagabeynayaa Waa inaanu si fiican uga qayb qaadanaa oo aynu si fiican u dhammaystirnaa kaar qaadashada gobolka Gabiley. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wafdiga xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, badho saabka gobolka Gabiley, taliyaha qaybta, maamulka degmada Wajaale, ciidamada ammaanka iyo howlwadeennada komishanka ee ku sugan xaruntan aynu joogno iyo shacabka reer Wajaaleba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay inaannu ku soo dhoweyno gobolka wafdigan heer qaran ee u socda inay u kuur galaan siday u socoto dibu diiwaangelinta gobolka Gabiley ka socotay afartii cisho u dambeeyey oy tahay maanta maalintii u dambeysay. Aad iyo aad baan, mudana guddoomiye, adigii wafdigaa hoggaaminaysaba runtii idinka mahad celinaynaa inaad dadkiinnii ka soo war doontaan oo aa hubisaan shaqada socota iyo qaabkay u socoto iyo sidii loo xallin lahaa wixii caqabadee jira. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa, idinku soo dhowaynaynaa. Waxaynu joognaa degmadii saddexaad ee gobolka. Waxaanu ognahay inaad runtii sii wadi doontaan ilaa Allay Badaa soo xidhi doontaan. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa in nabadgeliyo iyo xasilooni ay inoogu socoto hawshaasi ilaa maalintay bilaabantay, oo shacabkaa u heegankaa ee arkaysaan in kuyuuyada ku jiraan u dul qaadanaya cadceedda siday u gudan lahaayeen runtii waajibaadkooga dastuurigaa. Markaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Gabiley, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa doorkay ka qaadanayaan hawshaa qaran ee socotana waa uga mahad celinaynaa. Guud ahaan dhallinyarta rag iyo haweenba isugu jira ee u shaqaynaya dadkooga ee ku shaqaynaya duruufaha kala duwan ee ku sugan goobaha, hadday miyi tahay iyo hadday goobaha kaleba tahayna, iyo komishanka qarankaba runtii aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa saacadaha kooban ee hadhay inuu inoogu gebagabeeyo sidaa wanaagsan ay u socoto. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka.
Guddoomiyaha labaad ee xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka, wasiirka isgaadhsiinta, xogayaha, madaxda kala duwan ee xisbiga, maayirka, taliyaha qaybta, guddoomiyaha degmada Togwajaale, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha, bahda saxaafadda, bulshaweynta reer Togwajaale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga ilaa iyo Arabsiyo ilaa iyo halkan waxaanu maraynay goobaha kala duwan ee ay ka socoto codbixintu, siday ugu kuurgeli lahaayeen sida dadku codka u bixinayo. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa sidaa noo soo booqateen, annagoo annagu ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta taagan oo aanan mar qura u fadhiisan degmo kastoo ay ka mid tahay ama goob kasta 70-kaa goobood. Waxaan filayaa goob aanaanu istaagin inaanay jirin, haddaanu nahay maamulka gobolka oo isku dhan ama kii degmada ama kii gobolka dhammaantayo. Taasi oo aanu u qaadanay inaanu iyo wasiirka wasaaraddu aan ugu mahadnaqayno ilaa maalintiina dul taagnaa oo goob kasta isna nala tegey, taliyaha qaybta. Waxaanu ugu kuurgelaynay waxa weeyaan shaqadan dee commission baa leh, laakiin waxa weeyaan annagu kuurgalkaygu wuxuu ahaa kow nabadgelyada, nabadgelyada kow ka ah. Ta labaadna waxay ahayd inaannu u kuurgallo marba meeshii taagan si aanu commishinka awood ugu siino, aanu idhaahno halkaasaa xun, si ay iyaguna u derdergeliyaan shaqadooda. Laakiin waa shaqo u madax bannaan komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan cidina inay ku faragelisa aanay xaq ahayn. Taas annagu wuxun bay naga ahayd aan kormeerka iyagaa faraha badan leh aanu ku noqnoqonayn, aanu iminkana ku soo noqnoqonayna uu yahay kow ka nabadgelyada, ta labaadna ay tahay marba cilladda taagan sida aanu ula socodsiin lahayn komishinka, maadaama annanu mas'uuliyaddii gobolkana saaran tahay inay marba goobta xidhanta aanu nidhaahno goobtaasaa taagan, cilladaasaa jirta, iyaguna ay u dardargeliyeen. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waayo waxqabadka ay komishinku qabanayeen waa wax aan la inkiri karin. Goob kastoo aanu tagno ama way nooga sii horreeyeen ama waa nagu xigeen. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, waa yaabantiine, 10-kii habeennimo waxaanu wada joognay Allay Bada iyo Gabilay dhexdeeda komishinkii, madaxdii komishinka oo maraya. Dee waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, maadaama aanay ama telefoonna ku hagaynin ama aanay kormeerayaasha degmooyinka ku halaynaynin shaqadoodii. Idinkana waxaan leeyahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaanan jecelahay inaad dhammayn doontaan intii aad kari kartaan ilaa caawa oo aydaan ka daalin degmooyinka gobolka intii aad ka gaari kartaan.
Aad iyo aadna waanu idinku soo dhoweynaynaa.
Waxaa koley maanta aad noo sharafay inaan ku soo dhoweyno gobolka wafdiga heer sare ka socda xisbiga Kulmiye, iyadoo maanta ay tahay maalintii afraad ee ay socoto diiwaangelinta codbixiyaashu. Runaantii afarta cishaba si fiican noogu socotay, wixii cilada yimidna ay guddida komishanka heer qaran ay xaliyeen. Saad ka aragtaan maanta kolley dad fara badan baa isdiiwaangelinaya. Goobo badanoo soo marnay dadku ha kala duwanaadaan, laakiin waa la isdiiwaangelinayey. Kolley waxaan marka koowaad halkan uga mahadnaqayaa shacabweynaha ka soo qayb galay inay isdiiwaangeliyaan iyagoo maaragtay xaqu dastuurka u ogolaa oo inay u yeeshaan maaragtay ama helaan fursad ay wax ku bedeli karaan qaatay. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kalena maadaamay tahay maalintii u dambeysay, baaqiyo horena aan soo jeedinay, kolley intaa hadhay dadku way maaragtay qoli doonaan. Sidoo kale waxaan halkan baa uga daraynaa gobollada iyaguna 10 cisho kadib ay ka bilaabi doonto Maroodijeex iyo Saaxil, iyaguna diyaar garoobaan. Waa maaragtay hawl culus weeyi in deg deg loogu diyaar garoobo. Qoladan si fiican bay u sameeyeen. Kolley intaan la joognay afarta cishaba waan la joogay, diiwaangelintuna si fiican bay u socotaa. Runaantiina waa wax lagu farxay in maanta si ilbaxnima oo nabadgelyo leh oo heer sare dadku ay ugu jiraan kuyuuga. Qaarkood baa ilaa 6 saacadood, 7 saacadood ku jiray. Aanad ka arkayna wax rabshada haba yaraatee. Saynu arkayno inama iyo maaragtay rag iyo dumarba dhammaantood bay u fiican yihiin. Marka qaybtii hore waxaan odhan karaa gobol Gabiley si nabaday ku dhammaatay, si fiican bay u dhammaatay. Ciddii fursad u heshan way ka qayb gashay. Cidda kale aan soo gaadhin, waxaa jira dhowr goobood oo laga tegi doono sanaaduuqda, iyaguna ha ka soo qayb galaan.